Tini dhibaato dhaalkeena dhumiday dhumbilaar dhumbilaar dhulka haal ku saaroy. Tanga dhooftay dherabtini dhibaato. Tanga dhooftay dherabtini dhibaato. Dhaalkeena dhumiday dhumbilaar dhumbilaar dhulka haal.
Raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhdeesa 23 bili November 99, wali una roogna degmada Buur Hakaba oo degmooyinka ka caansan gobolka Baay yaa roogna, dowladii hoose roogna. Nasiib wanaagii wali meelerahay una la kulma hayne, waraysi la suubiya hayne Maxamed Sheekh Xasan oo ah siyaasi weyn oo Soomaaliya ku gordoob dowladihii hore ilaa haddee taariikhdan la rooga, siyaasi weyn ah, iyo guddoomiyaha degmada naanisa Cornel Libow iyo waa geedka nasiiban weeldani un la kolona iyagoo niila jara afhayeenka RRA Jaale Maxamed Cali Aadan Qalinle. Waraysigay wali ka bilaaway Maxamed Sheekh Xasan oo meelahay isu goobjoog ahay markii dhulka la xoreeyay xaaladagii hore oo ka jara jareen markii Salbalaar haysatay dhulkun Baydhabo iyo Buur Hakaba, nabadgelyadiisi hajari iyo dadka moraalkiisi hajari iyo markii oo lukuburi moryaantii Xuseen Caydiid meelun si walna isbedeleen siyaasiyan iyo nabadgelyo ahaan iyo dadkii meelaraay oo reer Buurhay moraalsho si meelaraay isbedeli si aan dhawaayeen guulun oo ururka RRA oo deeri ciidanka RRA oo uusa kuburi dhulkii oo Digil Mirifle, khaasatan lama degmo hanuunka dheganaayay Salbalaar ku dheganaayeen USA kuburi. Wali fadaana in usuwalyarnin ku sheega Jaale Maxamed Sheekh Xasan unago marka markii dambe gudubaan Coronel Libow, gudoomiyaha degmada Buura.
Eedyada mahadsantin su'aalka su'aaliteen khaasan su'aaliteen oy warsateen waagii hore iyo geega maylasha rooga hami iyo maalaha shalayin warakab shileedii leymee dalkii Digil Mirifleega waagii hore dal dadka lee wahay dal oo Digil Mirifle mahaada jirna. Geega may waahay dal Digil Mirifleye awlaadtiisas lata haweenkiisha lay ulmaa diinkii Digil Mirifleye dalkiisha waqtigii RRA dalkan galna ana waqtigii RRA galaasi maalintii bilili hayti bililihaad 99kii Baydhabo rogi intii ku horreysay la ogaayay intii hadda la dhaafay waqtil roogona oga laazim de lankii taariikh badan roogi jira yaa ogaado karo, lankalma ogaado karo. Lankii minka kiika dalka kiika ama minka kiin koykii xukumee le iyo adoo latamaya aniga hukumada dalkay le isku toobanagadaya madii hortana siwa hayti haddana siwa madii horta walba kahaysidiiba Digil Mirifle may baa dantka kaleftay ini araan waxaan kiin sheega waxaan koraha afjo mahayn waxaan kiin sheega waxaan kor aha waxaan kala lahay wala hadamay kalifayay wal haysidii la haystii hayo sababtoo ah Buura kabi hayti lankumasaari ayaa Digil Mirifle karaga jirna Ibrahim Bolisa kolkornishan eleksiyonka waqtishay intii ku horreysay intii ku damboytiba dad kale la sheeni jira bulisiye lang station bulisiye Bura kabe lang Digil markaan jira iska dhaaf eelay iska dhaaf lan Digil markaan jira umad kale la sheeni jira umad lukushani Soomaali dinija kale iyaan xukuma jiraan. Alxamdu ashukru ilaah mahadle geeg hada station saata lang RRA Digil Mirifle xukumo haya hooda degmada saata lang RRA degmada Digil Mirifle xukumo haya Ood munishiibi sindaka ad wadiido lan RRA Digil Mirifle hukumahay. Lan mucaaradka ama ma jira, lan usug obsadaan ma argaw. Wadan shay xalaal isun ay lan kal iska lahaysad ma argaw. Hataa afka iska dhibaaya ma iska kalifnay un arna lan marda indhegnay mardam lan maxaa ki irna waxaan ku orahan lan dhegnay sarnay. Waxaan ku orahan lan leh in lan dhegna iya oo run ay waana goosani. Haana jijibiyaayeen waxaan kiin sheegay waxaan lahayen ireen dadkii iyo afjo iska dhibi jiraan. Reer Buurhakaba taariikh badan hamaren walbadan ha arageen. May aragnay baabuur ariinyi fula anta inti habad laka dabashaani iyo afar ay baar ku jira kudile way dalabteen faturi wedan baabuur laku dabashaani technica qarar afar dhamaay lagan isku koy mala biyi la siyaa diyadii dhiibi mala macnaha wal iyo hadi jiraan ma jiro. Geega gar langan la dilay suuga dala dilay langan hore mali galka hore ku toogdi lan lanki dil hore ku dilo hay lan wala halaay koro ma jira. Taasna bala kalay shariga RRA lanki lan dila in la dilo, lanki gabdaro lanki dila nabadda wala kuma taala mala nabadda Buurhakaba taal wala kuma taala mala dowlooyinka mari qadiimka hayti waqti la roogi jiray nabadda tale kaga taala lan oo sida lan day koro ama sida lan day oo gadi shan saa lisa rooras wareegaas laqatasa kinde ma arko. Eebtan ma waa iminka nalmala matoor ma haysan matoorno walnoo shal qaadi de laakiin nooqaadi dadkii nooqaadi isin ogdina lanti matoore hadda howl arooba ku boodi jiraan dalka roogi jira matoor rorre beledka matoor male nal male eebtasalana laakiin eebka unlana mala argaw eediyadaan faylana RRA madii koyti Buurhakabana walan hay shabdhawi ballan laku qaadi yani ma ballan qaaday hoo sagaali siyad intii arka hawadano inta sheeneen iyona inta ku qaadano Digil deersiyan eelay akusta eelay may ballan qaaday haddii sagaali siyad Buurhakaba hakisimeen eelayna Buura ku qaado ilaa walaajo Digilka deersiya ugada una isla jirna reer Buurhakaba ballankii usugaya karuga alaana inta shan dhimadaan nan kasta korkoyan iyo korseedan wal alwal iyo reeb badayaan ma argo walbadanaa laas adoonsadi laakiin geega kubati gobolka adoonna ma jir nabad bashbash ibar waqili bay degmada hoo nabadgelyada warsatina oo kuwa sharma ilaa lisa todobsaa isku wareeg wal korkoy arag ma jiraan abaara jirto walka naxaysa ma argaw taasna wal rabbaani ilaahay ka koy iyo waaye wala binu aadam suubime haddana dee hadalkii ka dheer maleeya Buurhakaba ka dhawaada oo aysan atina dee journalist iyo radio ku dareertaan beledka beledkiigu walsiin ku jeeliye ahlan wasahlan ha ka dhawaada. Arare!
Guul!
Arare! Guul! Arare! Guul! Ha dhawaada.
Weydiyaane su'aalo yar gudoomiyaha degmada Buurhakaba, Colonel Libow, oo su'aala soo ah in meel araag degmada maamulka dhisan yihi iyo waqtiga la dhisay iyo nabadgelyada degmada taasaa wareysaan falyatafadal.
Guddiga inta kooban. Maamulka degmada mayba la dhisay 17-dii bili 11aad 99-ka, mayna laka dhisay 18 xubnood oo isku dhafay deegaankan raalle ka ah, codna shacabka laka qaadi, hayna sidii dictatorigii dalka haysidi oo xoogga ka haysidi hayna si cadaalada iyaana laka dhisay. Nabadgelyada xaaladda magaalada iyadana faylanta 376 kuliya laka xukuma, meel dhibaato eh ka jarta ma jarta. Markii hore magaaladu markii ha galaani meel deganayn shacbiga walka baraka ee walkii mabayna iska seedana meel magaalada injarta 80 kilomitir oo yacni egan ah iyo naflacaariya maalsho in naftiyan sooreen. Markii ururka ha galay wadanka gobdiina maybaa ha galay Intaasoo malaayin qof saddex meelood magaalada markii la indhiga guryaalka magaalada lama meelood ibar i rubacba malka jar. Haddana biqudratillaah magaalada hal qof ma noqon. Intii yani baadiye anqaxdi iyo intii yani ka jartiya gaarsiiya. Marka taguuleesna way baa dhaliyey ururkii han halgamaay dhulka i dadka han halgamaay yaana dhalay gumaysigii markii ku qaaday nabadgelyada 100%. Hameenkii 10 saac ilaa 12 saac meelila fadoo la mare. Awal 11 saac 10 saac gumaysiga markii haysaday magaalada malka baxa jar, laakiin hadda 10 saac hamiignam yaa beledka kabahaasoo safaraas 10 saac hamiignam yaa galaas. Xaaladda nabadgelyada eed eedan faylanta. Tan kale baaha dhulka, baahida dhulka markaan kan waran baahida dhulka roob la'aan iyo iska jarta.
Kulmaane inagoo weli Buur Hakaba roogna, kooxda Hakabawiin oo ah kooxda oo degmada Buur Hakaba oo qaabilsan kooxdan oo meeleraay la dhisay markii beledka la xoreeyay kabacdi, wali meeleraayona magaasha ka dhegnay meeleera ka dhegnay caanga noqotay, koox caan noqotay waay. Yani wali kacaan baxdahi heeso wadaniga ah iyo qiirigelinta dadweynaha yaa kacaan baxday ilaa markii dambe iyo Baydhabo ilaa degmooyinka laku codsada iyo riwaayada ka dhikaan iyo waa heesana meeleraay guubaaba dadweynaha ka dhikaan. Marka haddana wali dhegeystaane barnaamijkana geeka meeleraay wali ku qayb galay odayaalka guddigii degmada iyo dhowaan la dhisi iyo odayaalka degmada iyo dad oo kakooyi ururka RRA, madaxda ururka RRA oo ka mid ay afhayeenka Maxamed Cali Aadan Qalanle. Haddana wali bilaawdaane dhexgalaane heesooyinkii iyo guubaabadii oo kooxda iyo dhexgalaana. Heeskan ka hore iyo qaada doonaan wali ahaa heeska la eraw Burtay iyo Midigtay. Falyatafadal.
Gumaysi indiiday ganaana ii Shabeelle lankihaan garguuradaw. Gumaysi indiiday ganaana ii Shabeelle lankihaan garguuradaw. Gumaysi indiiday ganaana ii Shabeelle lankihaan garguuradaw. Gumaysi indiiday ganaana ii Shabeelle lankihaan garguuradaw.
Wadii godoomo doonte. Langefan malgarab galaw, garta malka eexadaw. Langefan malgarab galaw, garta malka eexadaw. Guulaho eroba. Gefano wadii gedaano guuraase. Gefano wadii gedaano guuraase. Langefan malgarab galaw, garta malka eexadaw. Langefan malgarab galaw, garta malka eexadaw. Guulaho eroba. Gefano wadii gedaano guuraase. Gefano wadii gedaano guuraase. Gisigeedagiireeboa muslinkuwehele. Gisigeedagiireeboa muslinkuwehele. Intii goobi Kismaanya garabaashe. Hagalo wadii godoomo doon. Hagalo wadii godoomo doon. Gisigeedagiireeboa gunudlinkuwehele. Gisigeedagiireeboa gunudlinkuwehele. Intii goobi Kismaanya garabaashe. Hagalo wadii godoomo doonte. Hagalo wadii gedaalo guuraase. Hagalo wadii.
Hakabawiin eed meelaraay dhiiganankiidi haddana meelaraay waliya qaada doona hees, qaada doonana heeska leeraw Dub Edde.
Deertii i degaloodii dambarka heela malabka deedow alla ninka daagi war hoy derbaanu dhainka doorsateen mahadeertana dalkiisin.